Gudoomiyaha ururka qareenada Somaliland Maxamed Maxamuud Xaashi oo ay hareera fadhiyaan xubno ka tirsan ururka qareenada Somaliland ee ka howlgala degmada Boorama oo maalmihii u dambeeyey howlo shaqo uu joogay magaalada Boorama ayaa ka hadlay qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin tacadiyo lagula kaco qaar ka mid a qareenada, isagoona sheegay gudoomiyuhu in ay la kulmeen maxaabiis ku xidhan xabsiga Boorama oo uu sheegay inay qareen ahaan caawin doonaan muddada ay joogaan.
Safarkaygan waxaa ujeedadeedu ahaa inaanu xaaladda gobolka ururka soo marno, aanu qiimeyno. Shir baanu ka qabanay Sow Hotel, aan urur ahaan iyo caqabadihii ka jiray gobolka iyo tacadiyada qareenada loo geystay gobolka iyo waxyaaba badan baanu ka wada hadalay. Arrimiintooda waan dhamaystirnay. Waxaan soo marnay xabsiga, dadkii xabsiga ku jiray kuwii u baahnaa in la caawiyo waanu ka soo qaadnay, qareenadana waanu ku wareejinay, waana caawin doonaa insha Allah. Way kasoo socda, wixii ka dambeeya waa geli doonaan. Waxaanu bixinaa adeeg sharci oo bilaasha oo dadka masaakiinta ah ee aan haysan amba aan awoodi karin inay bixiyaan qareen, inay qabsadaan qareen. Waxaan isku waajibnay si tabaruca oo anagu iskaga isku waajibnay in qareen kastaa wiigii amba labadii wiig oo laba qof amba saddex qof oo miskiina caawiyo oo uu ku celiyo bulshadiisa, wax ku celiyo oo aanu ka shaqaysan keliya ee uu tabarucna bixiyo. Laakiin budgetka dowladda waxay jirta sababo wax yaroo budgetka dowladda ku jira. Qareenka dowladda waxay siisaa markay qareen sabool qaban 300,000, 300 oo laan waa $30. Shicibka $30 cid kuma shaqayso. Haddana waxaad ka arkaysaa meelaha miisaaniyadaha iyo wasaaradaha iyo maxkamadaha iyo cadaaladda iyo budget ku jiro la odhanayo waa budgetkii muxuu ahaa qareen saboolka. Waxaan leenahay wax qareen saboolay bixiyaan ma jirto horta. Qareenadaa bixiya, lacagna kuma doono anagu, dowladdana waxba kagama doonayno, cid kalena waxba kagama doonayno. Waa tabaruc anagu aan ugu talagalnay inaan siino bulshadeeda. Laakiin waxaan leeyahay yaan miisaaniyadaha meelaha laga odhanay dee budget qareen sabool baa la bixiyaa iyo waxbaa lagu daraa iyo wax aan xaqiiq ahayn dadka inaan in loo sheega maaha, waan lama jara habaabin. Adeegay bixiso ee qareen saboolka amba la yidhahdo amba tabaruca la yidhahdo waa mid lagu dulmiyo dadka, waayo qof markaad u baahan tahay inuu qareen u qabsado waa inuu si xaqa loo difaaco oo xuquuqdiisii uu helo qofkaasi. Haddii laakiin qareenkii iyadoo kiiskii berri la gelayo maanta loo yidhahdo hebelo kaale, maxkamad tirahdo berri baa la gelaya kaale gala, oo isagoon kiis soo diyaarin waxba tegin lacag hagaagsan la siino, 300,000 la siiyo, 300,000 cid kuma shaqayn karta dee la yidhaahdo waan qareen baan u qabanay, waxaan leenahay waa hafar, waa la hafrayaa qofkii. Macnaha nidaamku waa lagu saxayaa in la yidhahdo qareen buu lahaa oo la xukumo. Dowladda waxaan uga digaynaa in aan dadka la hafrin oo aan waxaan macquul ahayn macquul looga dhigin. Taasi waa naga mid. Xafiis ahaan gobollada lixda gobolba waxaan ka bixinaa adeegga sharciga oo bilaasha. Gobolka Boorama waxaa jooga qareeno badan oo labaataniyo ku dhow. Cid kasta oo rabta oo inay adeeg sharci la bixiyo shuruudaha la mariya, xafiiska ay imanayaan. Shuruudaha marka la mariyo ee la arko inuu buuxiyo shuruudii miskiinnimada, qareen baa la siinayaa. Waqti qaata, u diyaar garooba, hawshiisana si fiican ugu dhamaystira. Inta sanadkan tiraba ilaa afar shan qareen baa maxkamadaha la xidhay, walow aanu kolley anagu maxkamadahaas u dhadhownayo marka xadhig dhaco markaaba aan u tagno waanu iska dhamayno hawshaasi ku wada hadallo, haddana way jiraan tacadiyo waana soo.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.